Qofkii 15 jir ahow iyo kii ka weynbow, ku soo dhowaada xafladda. Aad baad ugu mahadsantay Jaamac, aad baad ugu mahadsantay Ayaan, dhammaan dhallinyarada volunteerka ah ee xafladaha noocana suurto geliyey ee 15-kaa sannadood maalin walba soo taagnaa, dhaqankeenna kor u kiciyey, adduunka gaadhsiiyey. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay horumari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markuu lahaa Jaamaceed diyaaradii way buuxaan, waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay, oo maanta la la'yahay hudheel lagu dego ama diyaarad lasoo raacaba la la'yahay. Dhaqanka iyo dhaqaaluhu hadday kala hadhaan horumar ma jiro, nabadina ma jirto. Markaa inaad Jaamac aada dhiirigelisaan labadaba aad baa ugu mahadsantihiin. Dalka martidaynoo ah runtii Senegal, anigu inta badan marka qaarkoodaan yaro ma garanaysaa madaxi dawaqo kubaddaan yaro daawadaa. Markaa ninka Liverpool ka ciyaara ee la yidhaha Sadio Mane, ninkaas ayaa Senegal aniga i baray. Marka aad baan ugu faraxsanahay, isna waxaan rajeynaya inuu maalin Hargeysa inoogu yimaado oo buugga ay nagala qayb qaato. Wadajirku, kelmadda wadajir, maxay Soomaalidu tahay? Wadajir baa gacmaha wax lagu gooyaa. Jaamaca baa af Soomaaliga iga badiya de waxyaalaha xafladdu yimaada ka mid tahay in af Soomaaliga ku barta moogtahay. Marka wadajir weeyaan baa dhaqaalaha lagu kordhin karaa, wadajir baa nabadda lagu dhisi karaa, wadajir baa magaalada lagu nadiifin karaa, wadajir baa wax walba lagu gaari karayaa. Marka in wadajirkaa aynu sii wadno, sii xoojinno, abaaraha weli hawlaha inoo yaalla aynu ka shaqayno, Waaheen lafteeda wixii inaga dhiman aynu ka shaqayno, ganacsato haddaynu nahay, haddaynu waddanka dadkii deganaan nahay, wadajirkaa inaynu ku wada shaqayno waa kelmad aada u wanaagsan, waanay ku mahadsan yihiin in xaruntu kelmadda inoo doorto, halkaana aynu ka sii wadno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.